Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan doonaya aan la wadaago Puntland TV arrimihii roobabkii Bawan cyclone ee ka dhacday Puntland bisha 6deedii iyo 8deedii, roobabkii faraha badnaa ee ka da'ay oo nimco keenay, haddana khasaaro badan la yimaadeen oo magaalooyinka xeebaha iyo gudahaba ay ku baaba'een beerihii, xoolo, dad. Insha Allah ilaa afar qof kudha ayaa ku dhintay, laakiin doonyihii badda iyo xoolihii iyo beerihiiba dhibaatadooda ay gaarsiisay. Sidaa awgeed dowladda Puntland waxay magacowday guddi heer wasiirah iyo hay'adda HADMA oo u xil saartay inay soo gurmadkaa sidii dadka loo caawin lahaa laga qabto. Gurmadka guddidii markaa oo ay isugu jireen wasaarado badan iyo hay'adda HADMA, waxaanu u yeedhnay oo la wadaagnay hay'adaha ka howlgala Puntland, dowladda Puntland, kuwaasoo isugu jira hay'adaha UN-ta iyo kuwa caalamiga ah. Halkaasoo aanu soo samaynay assessment sidii wax u gaadheen, assessmentkaas oo ah aanu ka wada shaqaynay hay'adahaas sidii dadka wax loo gaadhsiin lahaa. 13,000 oo qoys ayay affect garaysay roobabkaas iyo dhibaatadaas. Hay'adii waxay hay'adda WFP iyo UNICEF oo hay'adda OCHA ay coordinate garanayso waxay keeneen 12,000 oo qoys inay gaadhsiiyaan raashin deg deg ah, maadaama aan baddii iyo berrigii badduna kacsanayd, berrigiina go'doon yahay, si loo gaadhsiiyo cunto deg dega. Waxaa ilaa hadda la qaybiyey, ilaa hadda waxaa la qaybiyey 6,622 metric ton, 6,620,000 oo metric ton oo cuntaa isugu jira. Waxaa la gaadhsiiyey 609 mitri, 6009 ayaa hadda la gudbiyey. 60% waxaa la mariyey, 73% waxaa la mariyey dhulka, 27% waxaa la mariyey badda. 12-ka qoys ee loogu talagalay ilaa hadda waxaa gaadhay 60% ayaa la gaadhsiiyey, taas oo ah baddii iyo berrigii. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay'adda UNICEF oo 24 ceel oo ay burburay ay iyadu gacanta ku hayso sidii loo dhammaystiri lahaa 14-ka ceel wax looga qaban lahaa. Waxaan kale oo hadda aan sugaynaa in aan guddidu ay gaadho Calowla oo ay bal dadkii sida wax u gaadheen, sida wax loo gaadhsiiyey ay tagto. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland oo iskaashanayaan hay'adaha caalamigu in si fiican oo deg dega loo gaadhsiiyey dadka cuntooyinka deg dega ah, ceelasha iyo biyahana la samaynayo. Waxaa kaloo la samayn doonaya assessment xagga beeraha iyo xoolaha kale oo sidii wax looga qaban lahaa. Muhiimadda koowaad waxay waddada Gardafuul in la furo oo dadku ay isu gudbaan oo maciishadii dib u bilaabato. Arrintaas ayay maraysaa, waana gebagebo. Waxaa isbuucan inay inta kale la gaarsiiyo ayaanu ku dadaalay. Waana uga mahad celinaya hay'adaha caalamiga iyo dowladda Puntlandba. Asalaamu calaykum.